Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay maalinta loo asteeyay qashin ururinta oo laga filiyey magaalada Hargeysa. Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo iclaamay shir beelaha Daawud Ismaaciil ku qabsanayaan Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Itoobiya oo gaadhay Caabudwaaq. Magaalada Boosaaso ayaa xaafado cusub laga hirgeliyay gaadiidka dadweynaha loo yaqaano BL iyo shacabka xaafadaha oo soo dhoweeyey. Magaalada Burco oo lagu qabtay ololo kor loogu qaadayo nadaafadda magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigu hogaaminaya oo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Maalinta caafimaadka adduunka oo maanta si weyn looga xusay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya oo maanta booqatay qaar ka mid ah iskuuladii hore dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain, xubintii ciyaaraha Kickoff, wararkaas iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo si toosa idinka iman doono stuudio aanu ku leynay magaalada Hargeysa. Warka waxaa isu diyaarinaysaa weriye Samsam Cabdilaahi Cusmaan, laakiinse intaasoo dhan ka hor intaynaan gelin ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka naga daawanisaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ka qayb galay maalinta loo asteeyay qashin ururinta oo laga fuliyey magaalada Hargeysa. Warbixin warkaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo ay maanta ku beegneed 7da bisha Abriil oo ah maalinta Somaliland loogu aqoonsanay inay tahay maalinta nadaafadda, ayaa waxaa si mugle layskugu soo baxay degmooyinka iyo sidoo kale magaalooyinka dalka si loo dhaqangeliyo wareegto madaxweynaha Somaliland hore uga soo saaray maalintan oo ku aastaysan maalinta nadaafadda Somaliland. Goobihii sida gaarkaasaa kale iskugu soo baxay waxaa ka mid ahayd magaalada Hargeysa, caasimadda geheyga Somaliland, halkaasi oo boqolaal dadweynahi ay iskugu soo baxeen shaarciyada waaweyn ee magaalada iyo sidoo kale jidadka ka kala dhex goosha xaafadaha, halkaasi oo laga fulinayay olole nadaafadeed oo lagu dabargoynayo qashinka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay wehelinayaan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaa saaka qayb ka ahaa ololaha nadaafadeed ee saaka laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Goobihii madaxweynuhu soo marayna waxaa ka mid ahayd degmada Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Gacan Libaax, 26-ka Juun iyo sidoo kale degmada Koodbuur, iyadoona goobahaasi kala duwan ee madaxweynuhu soo maray dadweynaha kala qayb qaatay ururinta qashinka. Markii madaxweynuhu soo kormeeray islamarkaana goob kasta madaxweynuhu ka qayb qaatay ururinta qashinkeeda ayuu waxa uu la hadlay warbaahinta isagoona yidhi saatan.
Nadaafadda weeye. Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoondayno maalinta nadaafadda, aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkan nadaafadiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, nadaafatu min aliimaan. Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadano, taas oo aan ka socon gobolkan qura, ka socota dalka oo dhan oo idil ka socota. Insha Allahu tacaala ilaah waxaan ka baryaa Ilaah inagu guuleeyo, taana ay mar walba meel uga soo warjeesano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kasokow ururinta qashinka ee madaxweynaha Somaliland, waxaa sidoo kale saaka la dheehan karayay wasaaradaha kala duwan ee dalka oo kaashanaya shaqaalaweynahooda oo qayb ka ah ururinta qashinka. Shaqaalaweynaha wasaaradda madaxtooyada oo hormuud ka yahay wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa qayb lixaad le saaka ku lahaa ururinta qashinka, iyadoona cabbaara 6dii subaxnimo shaqaalaweynaha iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku waabaristeen degmooyinka 26-ka Juun iyo Maxamuud Haybe oo ay qayb ka ahaayeen ololihii laga fulinayay degmooyinkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan maanta waa ololihii wasaaraddii madaxtooyada halkaanu ka bilownay. Wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda dhammaanteed waxa loo qaybiyey shaqada in qoloba meel ka bilowdo, qoloba meel tagto. Waxa loogu jiraa olole si loo nadaafadin lahaa ee loo waxa weeye xashiishka iyo qashinka looga nadaafin lahaa dalka. Waxa weeyaan qof walbana waa ku waajib. Waxaan leenahay qof walowba oo muwaadin oo waa gurigaaga iyo inta kugu dhow bannee. Waxa weeyaan dowladaha hoosena waa shaqadoodii way ku hawlan yihiin say uga shaqayn lahaayeen. Dowladda dhexe way caawinaysaa. Madaxweynaha soo saaray amar in dhammaan dalka oo dhan nadaafadda la galo, balse caasimadda oo jaanis u heshay hay'adihii dowladda ka shaqaynayay ee badnaa inay shaqeeyaan ayaa wasaaraddii madaxtooyada halkan joogtaa. Meeyarkii iyo waa nagu nimi, meeyar ku-xigeenkii iyo shaqaalihiisa waa nagu nimi si aanu hawshan dacalada u qabanno. Si fiican bay u socotaa.
Doonaa inaanu joogtayno isla markaana.
Haddii aanu nahay wasaaradda daakhiliya iyo dowladaha hoose, inaannu samayno dad shaadhi walayaala oo dowladaha hoose ay sameeyaan, dowlad kastaba 50% ay shaqaalahooda ka dhigaan inay noqdaan dadka magaalooyinka nadiifiya, sidaa uu iminka sheegay muxuu ahay xildhibaanku, oo mid joogta ay noqoto.
Marka laga imaado doorkii lixaadka lahaa ee saaka ka qaateen shaqaalaweynaha wasaaradaha dalku ururinta qashinka, waxaa iyaguna doorkooda gabay mas-uuliyiintii dowladda hoose oo aan gebi ahaanba sidii la filanayay iskaga soo xaadirin goobaha loogu talagalay in qashinka laga ururiyo. Shaqaale iyo qalab kooban oo matalayay dowladda hoose sida ay noo muujinayeen astaamaha haysiteen ayaa lagu arkayey goobaha qaar. Shaqaalaweynaha dowladda hoose ayaa saaka ahaa kuwo ku mashquulsan boodhan ay ku soo xadheen maalinta nadaafadda oo keliya, balse aan ahayn kuwa sidii loogu talagalay kaga qayb qaadanayay ururinta qashinka. Goobaha qaarkood oon saaka soo dhex marnay ayay waxay indhahaygu qabanayeen dadweyne tiro badan oo soo ururiyey qashinkii, islamarkaana ka cabanaya qalabkii dowladda hoose ee lagaga qaadi lahaa qashinkaasi oo laga gaabiyey. Markii madaxweynaha iyo xubnihii ka midka golaha wasiiradu ay ka soo ambabaxeen goobihii qashinka islamarkaana ay ku soo noqdeen xarunta qasiga madaxtooyada, ayaa waxaa iyaguna sidoo kale iska soo xaadiriyey xarunta qasiga madaxtooyada mas-uuliyiintii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda oo ahayd inay sii wadaan islamarkaana sii ambaqaadaan sii ururinta qashinka, taasi oo muujinaysa in keliya qashin ururintu kaga koobnayd barbaryaaca wafdiga madaxweynaha. Waxaase isweydiin mudan in ururinta qashinka ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ay noqdaan kuwa keliya la suga maalinta madaxweynuhu ku soo saaray wareegtada ee ku aastaysan 7da bisha Abriil, balse eegi doona wax ka beddelka ay ku sameeyaan habnidaameedkooda shaqo ee ay dadku saluugsan yihiin. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu sameynayay boqolaal ciidamo ah, kaasi oo lasoo gabagabeynayay. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsanna uu inugu soo diray.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Shaataguduud ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa waxa uu gaaray goob markaasi ciidamo tababar loogu soo xirayay oo noqonaya cutubkii ugu horreeyey ee dowlad ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato. Ayaa halkaasi ciidamada waxay ku soo bandhigeen muuqaalo la yaab leh, ayagoo halkaasi tababarkooda waxyaabihii ay ka barteen kusoo bandhigay. Waxaana goobtaasi ahayd jawigeedu sida tan, iyadoo dhoolatuskana uu ahaa mid run ahaantii soo jiitay madaxdii ugu sarreysay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasi ka qayb galay dhoolatuskii ay sameynayeen cid cutubkii ugu horreeyey oo ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaa kadib ayaa madaxweynaha iyo wafdigii la socday waxay usoo dhaqaaqeen goob munaasabad weyn lagu dhigay, halkaas oo ciidamo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyagu tababarkaasi looga xirayey, islamarkaana lagu guddoonsiinayay shahaadooyin qaar ka mid ah ciidamadii tababarka sida habsamida leh usoo qaatay. Waxayna ciidamadaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay yeelatay cutubkii ugu horreeyey halkaasi kusoo bandhigeen qalaamo rogod markaasi si weyn usoo jiitay dadkii ku sugnaa munaasabadaasi.
As part of AMISOM's commitment to train Somalia forces, today's graduates are part of those SMEs that are mandated by AMISOM to ሞራል ያስፈልጋቸዋል፣ ሞራል ያስፈልጋቸዋል። As you can see, part of the graduates, we have female graduates from Somalia Security Forces. It is really encouraging to find new recruits, females, in Somalia Security Forces. Hope for the future.
Sidoo kale waxaa bilowday khudbadihii markaasi halkaasi ay kasoo jeedinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Partners and invited guests, AMISOM officers and contingent troops, ladies and gentlemen.
First of all, I would like to express my honor to make this speech on behalf of the sector and myself, and I would like to congratulate today's graduates for their successful completion of basic military training. Before joining AMISOM with Blue Bonnet, Ethiopian National Defense Force has been a force that have been training the Somali security forces with an aim of enabling and equipping the Somali forces to fight the terrorist group and defend their country from any infidelity and brutality.
Before I read my speech, which is geared towards graduation of these great men and women, I want to give greetings from SRCC, Maman Sadiku, His Excellency Maman Sadiku, who wanted very much to come here and witness this very, very important occasion. But he has just arrived yesterday, and due to some commitments, he was to come, but was not able to come. So apologies for his not being here today. On my part, I want to say how grateful I am to stand here today.
Mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka militariga oo lagu magacaabo Jenaraal Caanood oo halkaasi hadal gaaban isaguna ka sheegay ayaa waxa uu tilmaamay.
Oo wanaagsanaayo aasaasiga ahaa ay siisay ciidamada nabadgelyada ee dowlad goboleedka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarkaas oo runtii ahaa tababarkii aasaasiga ahaa ee la siin jiray ciidamada, annaguna aan siin jirnay waqtiga intaanan ka fiicnayn oo aan deganayn oo aan dagaaladu aysan soo marin. Ciidanka waxaan rabaa waqtiga inaana dheerayn. Ciidanka waxaan rabaa inaan la dardaarmo oo aan laba kalma iraahdo. Tababarka laydin siiyey ma ahan wax ciyaara, wax dhibaato badan baa laga soo maray, waqti badan baa lumay, macallimiin badan baa inii dadaashay. Waa inaad uga dalkiinna aad ku xoraysaan oo aad ugu gargaartaan oo aad cadowga ka xoraysaan, degmooyinka weli gacanta cadowga ku haran aad ka xoraysaan baa tababarkaas laydin siiyey. Inaad gaajada u dulqaadataan, inaad oomka u dulqaadataan, inay tahay waxa aad qabanaysaan oo aad xoraynaysaan oo aad qabanaysaan shacabkiinnii iyo.
Wakiilka safaaradda Itoobiya u jooga Soomaaliya Salaaxudiin oo isna hadal gaaban halkaasi ka sheegay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay ciidamada Midowga Afrika marka loo eego tababarkan maanta loo soo gabagabeeyey ciidamadan ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Brigadier Gabremedhin Fekadu, Commander of Secretary AMISOM, Brigadier General Abdullahi Ali Anod, representative of the Somali National Defense Force, Southwest State Council of Ministers, elders and other distinguished guests, all protocol observed. Excellency, as a troop contributing country, I'm honored and privileged to be here, where we are witnessing the positive contributions made by the Ethiopian forces, part of AMISOM mission in support of the Somali federal government. This time in training 395 forces, combined forces of military and police. Excellency, Ethiopia is committed in making AMISOM attain its objectives as well as solidify achievements made so far. Excellency, our solidarity is always with the Somali people and its government. Excellency, allow me to say a few words in Somali. Mudane madaxweyne, maanta waa munaasab.
Gebagabadii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta si weyn ay ugu muuqatay farxad aada u xoogan. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamada maanta tababarka loo soo gebagabeeyey in ay gutaan waajibaadkooda, waxaana uu xusay in ay horyaaliin howlo muhiim ah.
Safiirka Ethiopia, walaalaheen dowladda Ethiopia iyo dhammaan marti sharafta, suldaanada iyo ugaasida iyo gabdhaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum. Runtii oo tababarka aad iyo aad u wanaagsan dhalinyaradan iyo wiilashan iyo gabdhahan bisiiyey, runtii aadaan ugu mahadcelinaynaa. Dhalinyaradanna waxaan leenahay hambalyo. Tababarka maanta aad qaadateen iyo sidaad aad dhammaysateen iyo sida maanta laidinkugu xiray waa arrin aad iyo aad u qiimo badan.
በመጀመሪያ በአላህ ስም ጀምራለሁ። በመቀጠል ደግሞ እዚህ የተገኛችሁት
Tababarkan tababar aad iyo aad u wanaagsan waaye, waana ka mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM oo walaalaheena oo waddanka dhammaantood intii ciidamada keentay AMISOM iyo intii dhaqaalaha ku bixisay iyo gaar ahaan walaalaheen dowladda Ethiopia oo hadda nala joogaan, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Tababarkan wuxuuna tusaa inuu yahay tababar la dhammaystiray, wuxuuna tusaa in waddanka dadkii ciidamada la tababaray wali amarka siyaanaysa adduun laku bilaawa cadowga Al-Shabaab inay la dagaalamaan, meel alla meeluiska dhuumadow ha ku qobadan iyo amar la ka siiya. Dowladda Soomaaliyeedna waa in laku codsaday wal alla wali oon dhiman oo saanad iyo hub iyo wali aan dhiman iyo walwalba iyo aan dhiman iyo dhinaca caafimaadka inayan dhammaystirto. Waana mahadsantiin, walina siin ku rajayna inay god kasta Shabaab dhuumadaha ku qobato. Asalaamu calaykum.
Xuseen Nuur Geesay, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhaba.
Wafdi uu hogaaminaya danjiraha u fadhiya dowladda Itoobiya Axmed Cabdi Salaan ayna la socdaan ugaasi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Caabudwaaq. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan aynuugu soo diray Qadar Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur ayaa maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ugaaska ku wehelinayay wafdiga uu hogaaminayay ka mid ahaa salaadiin, wasiiro, xildhibaano iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo danjire Axmed Cabdisalaan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo ku soo dhoweeyey wafdiga Caabudwaaq.
Intaa kadib, waftiga sharafta leh waxaan ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacan furan, walaaltinimo, kalgacayl. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada walaalayaal.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo ka mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Ku soo dhowaada walaalayaal, waxaan kaga mahad celinaynaa sida sharafka leh, walaalnimada leh, quruxda leh ood noo soo dhoweydeen ayaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waa sidii aan u dhalannay, waa sidaan isugu nimid, waa sidaan isu jecelnahay, waa sidaanna u kala tegay, waa sidaan isu rabno. Caalamkao dhamma waan ogyahay, dad wada dhashaan nahay, dad isku deegaanahaan nahay, ma kala go'ayno mana kala tegayno.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo isagu ka mid ahaa wafdigaasi ayaa u hambaliyeeyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha leed, ugu yaraan ilaa shan meelood ama shan gooboodba maaragtay dadku ay taagnaayeen oo ku soo dhoweeyey. Ugu dambayntiina halkaan anugu nimid bulshadii reer Caabudwaaq, reer Dhabbad iyo reer Balanbalba, aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada aynu halkaan ugu nimid qaybo ka mida waa bulshooyinkii aan ku soo dhoweynay xarunta gobolka Dhuusamareeb.
Khadar Axmed Xuseen, Royal TV, Caabudwaaq.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah isimada Somaliland ayaa iclaamiyey shir ay iskugu iman doonaan beelaha Daawud Ismaaciil oo ka dhaci doona bariga magaalada Hargeysa. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan oo inugu hayo wariye Maxamed Yuusuf Bakayle.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdulaahi oo ka mid ah isimada Somaliland ayaa iclaamiyey shir ay isugu imanayaan beelweynta Daa'uud Ismaaciil. Boqor Raabi Yuusuf Cabdulaahi waxa uu sheegay in shirkoodani ka dhacayo deegaanka Halleey ee bariga caasimadda Hargeysa, uuna gebi ahaanba ka madhan yahay arrimo siyaasadeed. Sidaasina waxa uu boqorku ku sheegay xog waraysi kooban oo uu siiyey TV-ga caalamiga ee Royal, waxaana uu yidhi:
Oo aan ku wargelinayaa inay isugu yimaadaan duca reerku leeyahay oo allabarya gude iyo debad meel kastoo ay joogaan. Ciddii soo gaari karasana waxaan ka codsanayaa inay ka soo qayb galaan.
Ducadaasi waxay dhacaysaa bisha May 10-keeda. Goobta ay ka dhacaysaana waxa weeyaan meesha magaalada la yidhaahdo Hallaye ama deegaanka koonfurta bariga Hargeysa ee ay ku taallo tuulada Hallaye ayay ka dhacaysaa madashu. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ku abtirsata reerka, rag iyo dumar, waayeel, sheekh iyo shariif, cid kasta gude iyo dabad wixii ka soo qaybgeli karaya ee jaanis u helaya inay ka soo qayb galaan baanu ku marti qaadaynaa. Ducadaas iyo allabarigaas baanu reerka ugu baaqaynaa, taas baanu ku soo dhoweynaynaa. Ujeeddadayduna waa taa. Waxaanan jeclahay toddobaadkan saxaafaddu waxay u madax bannaan tahay qabanqaabada iyo soo dhoweynta shirka iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa waanu ku soo dhoweynaynaa. Baaqa ujeeddadiisu waa caynkaa, reerkana waanu ugu baaqanaa miyi iyo magaalo, gude iyo dabadba inay ka soo qayb galaan reerku. Waxaanan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo wixii buka, in Ilaahay caafiyo, cirka Ilaahay raxmaad khayr qaba inuu ka siiyo baanu ugu baaqaynaa. Ducadaana waanu ku soo dhoweynaynaa. Ujeeddada aan idinku yeedhay waa kaa weeye nuxurkeedu. Haddaad wax su'aala iga weydiinaysaana diyaar baan idii ahay.
Boqor Raabi, ducada kasokow, ma loo fasiran karaa ama ma u muuqan kartaa xaaladda siyaasadeed ee dalku isbedbedel ayaa ku jira, beela beela marka la eegana koley beel walbaba saddexda xisbi ay tirsan cid bay badidoodu garabka siiyaan. Ma loo arki karayaa in masiirka mustaqbalka ee xisb muxuu ahay beesho inay ka tashanayso ciddii ay waxweyn taageerada siyaasadeed siinayso? Arrintaa saa ma loo fasiran karaa?
Maya, arrintaasi siyaasadi kuma jirto, dana kalena lagaga hadli maayo. Keliya waxaanu kaga hadlanaa in allabari layskugu yimaado, Ilaahay lagu baryo beeshoo muddo kala baahsanayd, beeshoo muddo kala maqnayd baa waxaanu ugu baaqayaa in ay ka madhnaadaan amase ka maqnaadaan wax allaala wax kasta oo siyaasad ku sal leh, mana ku laha. Keliya waxaanu ugu ballan qaadaynaa ama ku soo dhoweynaynaa in aanu ducadaasi reerka ugu yeedhayno. Guddidii qabanqaabadana hadda ayaanu diyaarinaynaa, iyagaa miyi tegaya, iyagaa gudaha ka shaqaynaya, qolada dabaddana waxaanu u marinaynaa miidiyaha. Sidaas baanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii siyaasadna waa ka maran yihiin.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maalinta caafimaadka adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan oo inugu soo diray wariye Maxamed Maxamuud Axmed.
Munaasabadani oo lagu xusayay maalinta caafimaadka adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen wasiiradda caafimaadka, wasiiradda haweenka, wasiirka kalluumaysiga iyo guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya iyo marti kale oo aad u fara badan. Munaasabadda oo intii ay soconaysay kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay ku soo bandhigayeen riwaayado iyo heese ka turjumaya sida loogu baahan yahay wacyigelin in loo sameeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan wacyigelin ku aadan sida caafimaadkooda ay u ilaalin lahaayeen. Mas'uuliyiintii ka jeediyay hadallada munaasabadani, gaar ahaan dhakhaatiirtii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa, ayaa waxay intooda badan ku laalaabteen in xilligani loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii dadka Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa inay ilaaliyaan dhammaan caafimaadka guud.
In la xoojiyo dhankii wacyigelinta. Wasaaradda caafimaadka keliya iskamala hawshaas, sida daayo loo tilmaamay, qof baa ka tilmaamay, si fiican u sheegay sida looga soo qabgalay loo fadhiyo. Waxaa iskale wasaaradda oo qayb ku leh wasaaradda beeraha, wasaaradda muxuu xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, ururka haweenka, muxuu ahayto gobolka, intaba waxaa waa howl ay wada leeyihiin. Marka saas awgeed waxaa loo baahan yahay dhanka wacyigelinta.
Mar alla markii la soo saaro ee bannaanka loo soo saarto, waxaa la soo saaraa isagoo fresh ah. Maxaa xumaynaya? Waxaa xumaynaya meelaha lagu isticmaalaya ee hadda uu sheegayey muxuu ahay gudoomiye ku-xigeenkana ka dhawaajiyey, dhiiggii iyo waxyaabihii iyo wasaqdii iyo daryeel darada iyo nadaafad darada halkaasay ka imaanaya. Laakiin haddii lagu talagalo sida uu fresh u yahay loo soo saaray in meesha lagu isticmaalayo ee malaygaasi lagu goongoynayo ee lagu iibinayo ee la saarayo ee ay nadiif yihiin, bulshadu waxay noqon lahayd bulsho ayadana caafimaad ka sii qaada.
Wasiiradda caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya Marwe Xaawo Xasan Maxamed ayaa sheegtay inay wasaaraddeedu hadda gacanta ku hayso sharci ay hadda ku xakameynayaan siday uga hortagi lahaayeen raashinka dhacay iyo dawooyinka aan tayada lahayn ee dalka loo soo safar geynayo, islamarkaasina ay sheegtay inay dhowaan horgeyi doonto sharcigaasi golaha wasiirada si loogu gudbiyo Baarlamaanka Soomaaliya.
Badbaadada ama inaan ilaalino cunto caafimaad leh, nafaqo inaan dadkii ay helaan waxay cunaan ku filan ay helaan, iyo in la helo cunto dadka ku filan, saddexdoodaba waa saddex shay oo important ah. Saddexdoodana way isla shaqeeyaan, waa interlinked, waa wax iska warqabo waayo. Waxaan u baahannahay hab hufan oo dowladnimo inaan ka wada shaqeyna arrintaa. Taasi waxaa ka horeysa in la helo sharci oo dastuurka ku jira oo annagana hegaaya, noo sheegaya meeshaan aadahayn, waxaan qaban lahayn. Wax noo bilaaban ma jiraan. Waxaa dhinaca wasaaradda caafimaadka waxaa hadda noo bilowday xeerka caafimaadka dadweynaha, waa sharcigii caafimaadka dadweynaha, siyaasaddii caafimaadka dadweynaha oon bilownay, oon mar dhow aan baarlamaanka geyn doono, golaha wasiirada aan geyn doono, kadibna aan baarlamaanka geyn doono.
7da Abriil ayaa sanad waliba looga dabaaldegaa dunida maalinta caafimaadka adduunka, waxayna ku beegan tahay markii la aasaasay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO 1948. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa maanta booqatay iskuuladii hore ee dowladda Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisana waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariye Ifraax Axmed Sahal.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Khadra Bashiir Cali ayaa maanta booqatay iskuulka 11-ka Janaayo oo ay dhigtaan arday danyara. Booqashadan ay maanta ku tagtay Khadra Bashiir Cali, wasiirka wasaaradda waxbarashada, iskuulka 11-ka Janaayo ay maamusho dowladda federaalk ayaa waxay ugu kuurgalaysay heerka waxbarasho ee iskuulka, iyadoona ballanqaaday inay wax ka bedeli doonto iskuulka, islamarkaana ay agab waxbarasho ay keeni doonto si iskuulku ula jaanqaado iskuulada caalamka. Waxayna sidoo kale ka hadashay heerka waxbarasho dalka.
Waa ujeediin iskoolkaanayto, waa aragteen, wuxuu leeyahay, maxay ahayd, qol oo ICT-ga oo ciyaalka lagu baro computer, wuxuu leeyahay solar system, wuxuu leeyahay, maxay ahayd, barkad, wuxuu leeyahay, maxay ahayd, waa model school. Aan rabno iskoolada inaan ku model garayno, maxay ahayd, iskoolkan dhismihiisa iyo qaabkiisa iyo sida loo dhisay. Waxaan rabnaa xataa ciyaalkeena Soomaali inay la jaan qaadi karaan ciyaalka adduunka. Markaasayto kombiyuutaradan aan loo dhigay hadda waa tijaabo. Haddii aan aragno inay wax lagu qabanayo, ciyaalka ay wax ku baranooyaan, markaas waxaan isku dadaalaynaa iskoolkan inuu noqdo iskoolka ugu horreeya loogu qaybiyo tablets, loogu qaybiyo oo ardayda la siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa, aana rabnaa ciyaalkeena inay la jaan qaadi karaan ciyaalka adduunka meesha kasta ee waxbarashada oo cilmiga sare iyo tayada waxbarashada ay ka adag tahay inay ardaydeena la jaan qaadi karaan. Marka muhiimadeena waa taa, taasaan rabnaa inaan ku soconno, Ilaahay hadduu yiraaho. Iskoolkaaneeto waan ku aad baan ugu farxay. Waxbarashadani waa tanaa, waxbarashada waa lacag la'aan. Waxa loogu talagalay cunug kastoo Soomaali ah oo meel kastoo ka yimaado, meel kasta uu joogo, inaan waxbarashada la gaarsiiyo oo loo geeyo, si markaasayto Soomaali oo dhan aan soo wada kici karno, kulligeenna aan isku mar soo wada kici karno, iswadan karno, walaalo aan nahay. Ciyaalkan waa ciyaalkii aan maalgashan lahayn, ciyaalkan waa ciyaalkii wadanka, waa ubaxii say sheegeen, ubaxii wadanka waaye. Marka waa inaan maalgashanaa ciyaalkeena, aan ka shaqaynaa. Marka taasa anaga muhiimadda inoogu weynaa. Iskoolkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulihiisa iyo macalimiintiisa, tayada iyo sharafta ee iskoolka ku haayaan, iyo degmada Cabdicasiisba aad baan ugu hambalyaynayaa. Wax fiicanaan soo arkay, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ifraax Sahal Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa dowladda Soomaaliya uga digay shaacinta halka laga sameynaya caasimada maamulka lagu wado in laga sameeyo Mudug iyo Galgaduud. Wariye Deeqa Abuukar ayaa warbixinta warkaasina inoo soo dirtay.
Kadib shir jaraa'id uu saxaafadda ugu qabtay gudaha magaalada Cadaado, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan dhanka arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay madax banaani, shacabka gobolada dhexe inay ka tashtaan masiirka gobolada dhexe. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalk looga baahan yahay inaysan carabaabin halka caasimada laga dhigayo.
Arrinkan caasimadda Iyo madaxweynaha iyo maxaa la yihahdaa astaanta uu yeelanayo dalkani iyo calanka uu yeelanayo iyo maxaa la yihahdaa barnaamijyadaas oo dhan waa barnaamijyo laga rabo dadkan maxaa la yidhaahdaa labada gobol inay doortaan. Barnaamijyadaas waa doorasho. Ma u malaynayo marka madaxweynaha Soomaaliya oo maxaa la yidhaahdaa inuu maanta madaxweynihii gobollada dhexe isagoo magacaabayo, ma u malaynayo. Runtii caasimadda iyo madaxweynaha labadaba sidaan u sheegay, kabaaraandigistooda waxay ku xiran tahay ergada labada gobol oo soo xaadirta, shirna u fadhiisata, markaas kabacdina doorata meeshii caasimad ka dhigan lahayd, doorata ciddii ay madaxweyne u dooran lahayd. Marka arrinkaas ma malaynayo inayna suurtagal absoluteba ayba tahaba waxyaabaha hadda suuqa lala dhex marayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu caasimad magacaabi doono. Hadday dhacdo, dee way iska caddahay in gobollada dhexe inay dhowr madaxweyne yeelanayaan. Sababta waxay tahay caasimadda iyo madaxweynaha ma kala harayaan. Sababtaasuna waxay tahay haddii madaxweyne caasimadu ku dhawaaqo, caasimado kale oo doorasho ku jira ayaa go-aya. Marka waxay ku wanaagsan tahay ama xaqiiqda dhabta ah sida saxda ah ay tahay in caasimadda iyo madaxweynaha iyo maxaa la yidhaahdaa calanka ama astaanta ee labada gobol qaadanayaan in dadka loo madax badheeyo.
Hadalkani ka soo baxay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu imaanayaa xilli gobollada dhexe bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkani Galgaduud, laga dareemayo deegaanadiisa qaar isqabqabsi halka shirka lagu qabanayo weliba halka caasimadda laga dhigayo, taasoo dib u dhac ku keentay shirka maamul sameynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Deeqa Karjiinow, Royal TV, magaalada Cadaado.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si weyn looga soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo. Sida warbixin warkaasi ku saabsan oo inuugu soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, wariye Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka soo kici timid dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdigan ayaa waxaa meel durugsan soo dhoweyntooda ugu sii diyaar garoobay dadweyne tiro badan oo isugu jira qaybaha bulshadu ka kooban tahay oo ay hogaaminayaan madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo taageerayaalaha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaa iyaguna aan goobta ka maqnayn mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda oo ay hogaaminayeen barasaabka gobolka Sanaag iyo weliba maayarka degmada Ceerigaabo. Wafdigan Mujaahid Muuse Biixi oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenkiisa Mujaahid Maxamed Kaahin iyo xubno kaleba ayaa kolka ay soo gaadheen fagaarahaasi lagu soo dhoweynayay waxay safsaf salaanta ula mareen bulshadii halkaasi ku sugnayd. Intaasi kadibna wafdigan oo ay horkacayaan gaadiidka tirada badan ay wateen bulshada soo dhoweynaysa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo kolkii ay gudaha magaalada soo gaadheenna maadaama ay ahayd maalintii loo asteeyey nadaafadda ay ku yara hakadeen goob ay ka socoto ololaha nadaafadeed. Halkaasna waxaa hadallo kooban oo soo dhoweyna ka yidhi maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Dhammaantood mahad baan u dhaqaynaa wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi oo nala galay iminka nadaafadii oo gacantiisa ku guray isaga iyo waftigiisiiba.
Waxayna wafdigani xarunta xafiiskooda ee magaalada Ceerigaabo hadal kooban oo mahadnaqa uga jeediyeen ka qaybgalayaasha soo dhoweyntoodii iyo taageerayaasha tirada badan ee goobtaasi kusii sugnaa iyo guud ahaanba bulshada reer Sanaag. Waxaana hadalladii badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo uu horan halkaasi ka hadlay uu yidhi ka mid ahaa:
Waxaanu maanta si rasmiya oo kalgacal leh u soo dhowaynaynaa wufuudda ballaaran ee uu hogaaminaya xisbiga guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, xoogayaha guud ee xisbiga, xildhibaanada golaha dhexe ee xisbiga, garabka haweenka oo qaybo badan ay ka marayaan. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi wuxuu ka yidhi:
Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa haddaad tihiin gobolka Sanaag guud ahaan oonu ilaa shalay ku soo dhex jirray. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqaynaa dadweynaha reer Ceerigaabo ee aanu kala hadhnay cirool iyo carruur, rag iyo dumar, culimo ee ilaa xalay ilaa shalay daweyntayada u soo jeeday ee hawsha badani ka gaadhay. Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqnaa idinka iyo madaxda gobolkaba oo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarkuba kow ka yihiin sidaa noo soo dhoweyseen guud ahaan Sanaag oo dhan. Waxayna tahay hadalkeena Britain u dhigan doonaa maanta mahadnaqa iyo salaantaas baan u sare kacay.
Waxaana Gudoomiyaha Kulmiye iyo wafdigiisu ay ku hoydeen mid ka mid ah hoteelada waaweyn ee Ceerigaabo, iyadoo la filaya maalmaha soo socda inay wafdigani bulshada meelo fagaaraha kala hadli doonaan. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah wariyaasha Hargeysa ayaa ka hadlay xadhiggii ay xukuumaddu kula kacday wargeysadii Haatuf iyo Hubaal, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan oo inugu diyaariyey wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo hadda uun laga joogo muddo sannada markii xukuumadda Somaliland ay xidhay xaruntii wargeyska Haatuf oo ahaa maalinle ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa kulan ay maanta isugu yimaadeen bahda warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Waxay fariin ugu direen xukuumadda in dib loo fasaxa xarun wargeyskii madaxa bannaanaa ee Haatuf si uu usii wato howlmaalmeedkiisii caadiga ahaa. Weedhihii kala duwanaa ee wariyaashu goobtaasi ka jeediyeenna waxay u dhaceen saatan.
Sidii aaskii la aasay xukuumadda Axmed Siilaanyo aastay saxaafaddii xor tahayd, aaska waxaanu leenahay aad baan uga xunnay in ay aasnaa muddo sanada warbaahintii madaxa banaaneyd ee xor tahayd, gaar ahaan labada wargeys ee Haatuf iyo Hubaal.
Sidaanu uga xunnahay wargeyskii Haatuf, Somaliland Times iyo Haatuf Alcarabiya oo muddo sanada xidhan oo xaruntoodii dhexe ee magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen ciidamo boliisi ay weli ku sugan yihiin. Waxaa ka soo wareegtay muddo sanada. Somaliland waxay iibinaysay intii ay xorriyaddeeda dib uga soo noqotay waxay ahayd xorriyatul qowlka iyo saxaafadda madaxa bannaan, labadiiba waxaad.
Ama isla waqti ay arrintaas xidhitaanku ay kusoo beegmeen. Labadaas arrimoodba waa laba issue. Laba xarumoodoo warbaahintii Somaliland ka mid ah ayaa sanadkii 2014 ilaa hadda xidhan. Mar kale ayaanu cambaaranaynaa, waxaan ugu baaqaynaa cidda talada dalka haysaa ama ay ka godo talada dalku in labada institution ama labada haydood xorriyaddoodii la soo celiyo.
Warar barabagaando oo kala duwan laga gaadhsiiyey xarunta UNDP da ayaanu kula kulanay. Runtii xog waran ballaaran ayaanu siinay, su-aalo badan iyo su-aalo badan oo kale waa ayna weydiiyeen, waanaan uga jawaabnay. Waxyaabaha ay aad ula yaabeen waxaa ka mid ahayd marka aanu xaqiiqadii oo qoraala u dhiibnay, iyada oo gacanta saddexaadna meesha ka maqan tahay, su-aalana toos ay noo weydiinayeen, aanu u sheegnay asbaabta keentay in la xayiro amaba la xayiro warbaahintii oo xarumahoodii ay military base noqotay. Waxaan u sheegnay in xukunadii ku dhacay warbaahinta xidhan qaarkood ay weheliyeen damaanad ay ku joogaan warbaahintu Hubaal markay tahay, weliba damaanadda aanu ku joogno ee kiina damiintayna uu maanta inaga hooseeyo, Allah u naxariiste, oo uu geeriyooday Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Faatixada aynu u marno aynu u duca.
Badi gobolada Somaliland ayaa maanta laga fuliyey ololo nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalooyinka, sida warbixin amuurtaasi ku saabsanna aynuugu soo direen wariyayaasheeda nooga soo warramo gobolada Somaliland.
Iyadoo maanta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland si rasmi ah uga bilaabmatay ololaha nadaafadda qashin ururinta ay maanta saalisa ay iclaamisay xukuumadda Somaliland, iyo xumaanta si rasmi ah uu ololahaasi uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco iyagu saaka subaxii horeba si rasmi ah u bilaabay ololaha nadaafadda qashin ururinta iyo waxaa dowladda hoose iyo maamulka gobolka Togdheerba kala qayb qaatay ololahaasi shirkadaha Telesom, shirkadda laydhka ee Heeka Burco, xarunta ururka Bisha Cas, ciidamada militariga iyo asluubta ee gobolka Togdheer, ardayda iyo weliba shirkadda daabacaadda Sagal Jad iyo weliba bahda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer.
Maanta oo ah 7dii bisha afraad waxa weeyaan oo ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland ololaha nadaafadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka qayb qaadanaynaa annaguna ololaha nadaafadda xeryahayaga, iskuullada, baraha dowladda, eryadaas oo dhan xeeran xayndaabkayaga guud ahaan ayaanu ka qayb qaadanaynaa. Waxa weeyaan waa waajib saaran qof waliba inuu nadiifiyo gurigiisa iyo halka uu ku nool yahay iyo wajahadiisa iyo eeryadiisa, waajib saaran weeye. Inaynu qashin la noola noqonno, inuu qashinka la noolaanno ma aha.
Saaka waxa weeye waa ololii nadaafadda ee ay dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iclaamisay ayaannu halkan ku haynaa. Halkani waa jeelka agtiisii. Waxaa nagala qayb qaatay iskuulka Sheekh Bashiir, xanaanada xoolaha, Iyo dhammaan jaamacadda iyo dhammaan shabciweynaha ku nool xaafaddan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, inta uu kuu jira qashinka ayaa cudurkuna kuu jira.
Waxaa maanta halkan ka wada shaqeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo iskuulka Sheekh Bashiir oo qayb laxaadle ka qaatay qashin fara badan oo halkan yaalay. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ku boorinayaa, inta qashin kuu jiro ayuu cudur kuu jiraa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaa siday uga qayb qaateen qaybtoodii ku aadanayd. Waa maalin dalka oo dhan nadaafadda laga runtii laga hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay gobolka Togdheer, iyagoo isku duuban maamulka gobolka iyo ka degmada iyo dadweynaha reer Burco, iyagoo isku duuban inay maalin maanta u soo baxeen inay nadaafaddii ka shaqeeyaan.
Ilaa xalay bay ku jireen nimankaas. Waa arkaysaan taarkii dheeraa ee faraha badnaa kusoo wareegsanaa, muxuu ahaa airportka ee bacuhu haysteen hadheeyeenba, siday nadiifta u tahay, siday aagga hortooda u nadiif u tahay, gudahana sidaas leeg bay soo shaqeeyeen. Number one intaanu soo wareegayna number one baa qaadatay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo saa ugu soo baxdeen maanta.
Waxaan halkan ka qayb qaadanaya ardayda jaamacadda Addis University. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda jaamacadda iyo student unionka oo hawshan aad isaga xilsaaray, ilaa saaka 6diina ka shaqaynayay howlahan qashin ururinta. Waxaa kaloo aad loo shaqaynaya xaafadana jaamacad ahaan anagu la shaqaynayna xaafadda Caqiibo iyo guddidooda. Hawshana si fiican bay u socotaa.
Waxaanu isugu nimid halkan inaanu gacantayada ku samayno, kaga qayb qaadanno maalinta nadaafadda, ololaha nadaafadeed ee heer qaran. Marka waxay inta qashinku kuu jiro, halkudhegeeda wasaaradda caafimaadku waxa weeyaan inta qashinku kuu jiro ayaa cudurku kuu jira.
National Daygii loogu talagalay maalinta qashinka in la nadiifiyo, wasaaradda caafimaadka madaxdeedii iyo majaheediiba way ka shaqaynayaan. Waxaana halkan ku baaqayaa maanta MCH-yada gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka iyo isbitaallada inay shahaado sharaf sida ay u kala fiicnaayeen, ay u kala shaqeeyeen, shahaado sharaf guddoonsiin doono.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Laga sameeyey gudaha magaalada Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley ee iskugu soo baxay sidii ay qashinka iskaga ururin lahaayeen, iyagoo oo maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka dhex wadeen wacyigelin ay ku wacyigelinayaan sidii ay qashinka uga nadiifin lahaayeen magaalada Gabiley. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha reer Gabiley ayaa aada ugu mahad celiyey sida wanaagsan ee ay ugala qayb qaateen maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley. Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada ayaa ololaha nadaafadeed kala hadlay warbaahinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa maalin ay xukuumadda dhexe ee uu hogaaminaya madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay iclaamisay in dalka oo dhamme ay ka dhacdo saacad isku mid ah iyo maalin isku mid ay ka dhacdo in lagu baraarugo waxna laga qabto kudaafadda iyo qashinka maanta meel walba yaalla aynu soo aragnay. Waana arrin runtii u baahnayd in lagu dhaqaaqo, sababtoo ah anigii maayarkii maanta markaan wada soconnay waxaanu isla garanay inaan dhulka hoos u eegi jirin.
Maanta waxaynu joognaa maantii xukuumadda Somaliland u astaysay nadaafadda. Saaka 6dii shaqadii ka bilaabantay Gabiley baanu ilaa hadda ku guda jirnaa. Runtii waan ku hambalyaynayaa xukuumadda maalintaa u astaysay guud ahaan qaranka Somaliland in qashinka wax laga qabto, oo qashinku intuu inoo jirunbuu cudurku inoo jiraa. Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadceliyo dhammaan dadweynaha reer Gabiley sida hagar la'aanta ay ugu soo dareereen hawshan maanta oo 6dii ilaa iminka ay taagan yihiin. Shaqaalaha dowladda hoose, wasaaradaha kala duwan ee gobolka ku yaala, dhammaantood shaqaalahooda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxa weeyaan ololahan maanta loo soo baxay waa ku aad iyo aad u sharaf badan ee maamulku noo horseeday, annaguna aanu daba soconno.
Waxaan soo dhawaynaynaa maanta nadaafadan aanu saaka subaxdii bilownay. Waxaanu u mahadnaqaynaa maayirka cusub ee maanta isaguna na hor socda. Waxaan u mahadnaqaynaa kole xildhibaanada qaranka, iyaguna nala xildhibaanada golaha deegaanka nala shaqaynaya.
Halkan isugu nimidnay barnaamijkii nadaafadda ee maanta ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu Cali Warcade, maalintaasoo ka dhigay maalin qaran.
7da Abril waxa weeye maalinta caafimaadka adduunka, 7da Abril. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Gabiley ahaan. De waxaa inagu waajiba hal maalin oonu garif garif nidhaahdaa munaasib naguma aha, laakiin inaanu dheeli ka wada shaqayno caafimaadka iyo xashiishka iyo qurunka ayaa inagu waajiba.
Aniga oo maamulaha dugsiga hoose dhexe Imaam Shaafici, waxaanu ka qayb qaadanaynaa maalintan maanta ah, 7da Abril, maalinta nadaafadda ee loo cayimay waddanka Somaliland.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta nadaafadda qashin ururinta oo ku beegnay 7da Abriil oo gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan si weyn looga xusay. Magaalada Berbera ayaa meelaha sida weyn uga qayb qaatay ololahaasi nadaafadeed waxaa ka mid ahaa wakaaladaha dekedda, haamaha kaydka shidaalka, dowladda hoose iyo meelo kale oo badan. Maareeyayaasha haamaha shidaalka iyo dekedda ayaa waxa ay tibaaxeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta de waa maalintii nadaafadda ee madaxweynuhu uu ina amray ama waddanka ku gubaabiyeyba in nadaafadda laga shaqeeyo, matalaba meelaha deegaanada, khaasatan magaalooyinka, iyo in bilicda la hagaajiyo. Nadaafadana ibni aadamku haddii diintu markii Nabi Maxamed markii diinta uu fidinayey ee uu u sheegayey dadka sida loo noolaado, waxyaalaha ugu horreeya uu kala hadlay waxay ahayd nadaafadda. Qofku inuu jidhkiisa iyo environmentka uu ku nool yahay, beecadda uu ku nool yahay, inuu nadiifiyo si uu uga nabad galo cudur iyo foolxumo iyo dhibaatadeedaba. Marka arrinka aan ku soconnaa maanta aan ku shaqeynayna waa saas oo waddanka oo dhan dekeda Berberana waa ka mid.
Maanta laga qabanayay shaqadii halkan ay ka socotaa, waxaanu ku qoranahayna laga bilaabo halkan ilaa xaafadda Freeland. Si fiicanna shaqadu saa aragtaan way noogu socotaa, anagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha nadaafadda. Xashiishka la xaadhina wada arkaysan iyo ka hore ee xagga dambe laga sii xaadhi doono, si fiicanna way noogu socotaa.
Waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda ee dalka o dhan loo cayimay. Goobtan aan joognaa waa xaafadii Barwaaqo qayb ka mid a. Waxaa si mug leh oo hagarla'aan uga howlgelaya wakaaladii biyaha oo hogaaminaya maarayihii wakaaladda biyuhu. Qof kastoo muwaadin waxaa la doonaya inuu gurigiisa iyo hortiisa iyo dukaankiisa agtiisa iyo meheradiisa inuu nadiifiyo. Dowladda hoosena waxay kula barbar taagan tahay qalab iyo gaadiid wixii iyo agabka aad kala shaqayn lahayd.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Xaafadaha cusub ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga hirgeliyay gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka. Sida warbixin amurtaasi ku saabsan oo magaalada Boosaaso inooga soo diray waryahayaga Axmed Jookar.
Gaarsiinta gaadiidka dadweynaha xaafadaha Boosaaso ayaa timi kadib markii uu sii kordhay dhismayaasha kala duwan ee magaalada Boosaaso oo marba marka ka dambaysa sii ballaaranaysa, bulshadana u baahan yihiin gaadiid ay ka helaan xaafadaha ay degan yihiin. Cabasho ka timi bulshada ku dhaqan xaafadaha fofog ee Boosaaso iyo kulan ay wada qaateen maamulka degmada iyo guddiga iskaashatada gaadiidka ayaa sababtay in xaafado hore laga hirgeliyo gaadiidka dadweynaha. Afhayeenka iskaashatada gaadiidka dadweynaha Cabdiraxmaan Salwe Jaamac oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Royal ayaa sheegay in qaadista tallaabadani in ay tahay mid ay bulshada ugu adeegayaan.
Horta alxamdulilah, xaafaddii magaaladii baa inoo dhisatay, waa durugtay ilaa iyo waa socota. Hadda ayaan dhow waxaan u malaynayaa inay karin dhaafi doonto xaggaasoo xaggana badda ayna soo celisay. Waa horumar weyn oo lagu farxo oo aad iyo aad maaragtay diile iyo magaciisa u leh. In lala jaan qaado marka durugga magaaladu durugtay iyo khayrkaas soo hurday, waxaannu marka halkan u nimid in aannu gaadiidkii dadweynaha aannu gaarsiinno meesha ugu dambaysa oo ay ku eg tahay maaragtay magaaladu. Halkan hadda aan taagannahay Banaraama iyo baabuurta markii hore ka soo kala jiiran jireen. 5000 bay ku imaan jireen Gaaca ilaa Banaraama. Gaariga halkan dad wada oo halkan dhaafa ilaa iyo waxaa la gaarsiiyey Xalwa Hubaal. Xalwa Hubaal ilaa Gaaca dadka 7000 buu ku geynayaa. Haddii dadku ku eg yahay halkaan oo halkaan looga wada dego oo uusan waxba dad wadan, 5000 weeye. Halkaan shantii kun oo hore waa shantii weeye. Halkan hadduu dhaafo oo ilaa iyo Hubaal oo u dhaafo, 2000 baa ugu korta, 7000 weeye.
Guddoomiyaha xaafadda Hillaac ayaa sheegay in ay guul weyn u soo hoyatay shacabka xaafaddaasi oo ay dhibaatooyin kala duwan ka haysatay, gaar ahaan dhinaca gaadiidka.
Maanta waa maalin u weyn xaafadda Hillaac. Xaafadda Hillaac Waxay ka mid tahay xaafadaha cusub oo ka cusub degmada Boosaaso. Xaafaddaasi in badan waxay doonaysay in loo sameeyo ay soo gaaraan adeegyada shacabka. Maantay waxaa soo gaaray adeega bielada oo aan doonayno inaannu ugu shaqayno shacabka degan xaafaddaas. Adeegyada kale oo ka maqanna shacabkaasina shacabka Hillaac way gaari doonaan. Shacabku waxay mahad u celinayaan dadkii ka shaqeeyey arrintaas.
Afhayeenka iskaashatada gaadiidka dadweynaha Cabdiraxmaan Salwe Jaamac ayaa waxa uu sheegay in ay soo ogaadeen qaladaadka ay sameeyaan qaybo ka mid ah darawallada gaadiidka, balse kulan ay wada qaateen laamaha amniga iyo maamulka degmadu ay tallaabo ka qaadi doonaan darawalka lagu arko in uu sameeyo xadgudub dhinaca waddada ah.
Waxaa looga cabanayaa darawaliintii beelka. Meel allaala si u socda meeshuu rabu istaagaya. Waddada bartankeeda halkaas islaan soo socoto bacmadow marka arko hadduu martanka meeshiibuu bareega qabanaya. Wiilkuu u dirayaadoo dadkii dadweynihii isagoo meel kale u socda bacdi waa laga xoogayaa, waa la dhifanayaa dumarkii iyo magaciisii iyo murwooyinkii. Waa meel ka dhac diineed, mid dhaqan, mid ammaan, dhan kastaba meel ka dhac bay ku tahay. Ciddii lagu helo hadda ka bacdi iyadoo boostee astaanka aan seedkiisa gelin ee laamiga iska dhigtay ama dad jiijiidaya, guddiga amniga iyo kan muxua degaanka iyo iskaashatada go'aan baa ka soo baxay. Tallaabo adag oo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Boosaaso waa xarunta ganacsiga Puntland, waxaana ka socda dhismayaal kala duwan oo isugu jira deegaan iyo ganacsi, waana magaalo marba marka ka dambaysa sii ballaaranaysa. Gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso waxaa la asaasay 2000, asaaskoodana waxa uu ka dambeeyey kala fogaanshaha xaafadaha Boosaaso iyo bulshada oo qaybtood aan lahayn gaadiid u gaara una baahan yihiin inay helaan gaadiid u adeega. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xafladdan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata madarasada xifdinta Qur'aanka iyo barashada culuumta Islaamka ee Madarasatul Alfurqaan, waxaana ka soo qayb galay xafladdan waalidiinta ardayda, guddiga macallimiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa hadallo kooban oo ku aadan horumarinta waxbarashada carruurta halkaasi ka soo Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf.
Kadibna markii ardaygaa la ogaado inuu ardaygaasi sida macallinkiisu sheegay wax u bartay, oo ardaygaa asagaahi maadooyinka lagu sheegay uu ku wanaagsan yahay oo uu u qalmo in aan guddoonsiinno shahaado mustawaheedu uu aad u sarreeyo oo aan ahayn Qur'aanka keliya kariimka ah ee culuumta sharciga dhammaanteed shamlinaysa ama maadooyin bidaa'iya oo Qur'aanka kariimka ku idaafaysan ay la socdaan. Shahaadadaasoo ah shahaado ka heer sarraysa shahaadooyinka bareefadyadu ay bixiyaan ama maxaanku idhahdaa shakhsi gooni u soo saaro ama qofi uu intuu warqad daabacdo uu sideeda si gooniya arday u siiyo.
Waalidiintii dhalay ardayda ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasna ku farxay in ay arkaan ubadkooda oo xifdisan Qur'aanka kariimka ah, islamarkaasna la guddoonsiinayo shahaadooyin. Waxa ayna ku ammaaneen dadaalkooda iyo sida ay ardayda u bareen Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista macallimiinta madarasadaasi.
Ilmuhu wuxuu u dhexeeyaa saddex meelood ayuu u dhexeeyaa: macallin iyo guriga oo waalidiintii joogo iyo bay-ada ama suuqa ayuu u dhexeeyaa ilmuhu. Saddexdaas meeloodba waxbay ku qaataan, waa saddex macallin weeye. Macallinkii saacado kooban buu la joogaa, waalidkiisna waqti buu la joogaa, suuqana waqti buu joogaa. Dhibaatada ugu xuna waxaa laga yaabaa maarata ilmaha inay ka haysato suuqa ayay ka haysataa.
Ugu dambayntiina ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaysa aqoontooda sida xifdinta Qur'aanka, axaadiista iyo culuumta diiniga ah ee kale. Maxamed Irshaad, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Caabudwaaq.
Munaasabadani oo loogu magacdaray Habeenka Dhaqanka iyo Nabadda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda CCA ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo dadweyne aad u fara badan oo ka yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa intay soconaysay waxaa si weyn uga dhex muuqday gobollada Waaberi, gaar ahaan kooxda Fongolar Dansiga ee ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ku caanbaxay, kuwaasi oo ku soo bandhigayay goobta ciyaaro kala duwan oo ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ah. Munaasabadda oo inta ay soconaysa lagu soo bandhigay ciyaarahaasi quruxda badan Iyo sidoo kale tartan aqooneed ku salaysan dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu bixinayay abaalmarino dhowr oo iskugu jira taleefanno, tiifiyada la daawado iyo sidoo kale dharka iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maxamed Cajiib oo ah guddoomiyaha hay'adda CCA oo ay soo qabanqaabisay munaasabadani ayaa waxuu ka warramay sababta dhabta ah ee hay'addiisa ku kaliftay inay barnaamijkani qabato, waxauna sheegay in sanad waliba ay qabtaan munaasabad ay ku weyneynayaan dhaqanka iyo nabadda.
Run ahaantii, hay'adda wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed waxa ay u sameysay xafladan quruxda badan waxay inay dhallinyaradeena Soomaaliyeed iyo bulshada kaleba ee Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan waxa uu yahay dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed. Run ahaantii, dalkeena wuxuu burbur ku jira dhowr iyo 20 sano oo ah muddo aanan la yaraysan karin, oo qofka xilligaas dhashay maanta uu yahay aabbo. Xilligaas qofkii dhashay burburka maanta wuxuu yahay aabbo. Run ahaantii, sidaas awgeed hay'addu waxay u aqoonsatay in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu sameeyo soo nooleyntii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi ayaa iyaguna waxa ay si weyn u taageereen munaasabadani, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in munaasabadaha noocaana mar waliba lagu qabto gudaha dalka.
Caawa waa habeen sharaf leh, waa habeen qurux badan, waa habeen la xusayo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanku waa nabad, waa sharaf, waa hido, waa qaninimo, waa asal, waa qurux, waa ixtiraam iyo aqoonsi. Ummad aan intaas lahayn ummad ma ahan. Runtii waxaan gubaabinayaa una mahadcelinayaa garashada iyo dhiiranaanta ay isku dayday hay'adda wacyigelinta bulshada ee agaasintay isuna keentay intan oo dhalinyaro iyo dhaqan iyo mas'uuliyiin ah.
Waxaan rabaa munaasabadatan micnaheeda iyo faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay waa wada garan karnaa. Marka laga hadlayo dhaqanka, wuxuu ka mid yahay halbeegyada lagu cabiro midnimada iyo islahaanshaha ummadaha. Tusaale ahaan, marka la tacriifinayo ummad ama gaar ahaan Soomaalida, waxaa la dhahaa Soomaalidu waa dad isku luqada, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana. Marka yani muhiimadaas uu leeyahay dadka ay tahay inay dhaqanka xambaaraan waa dhalinyarada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo munaasabadda isaguna goobjoog ka ahaa ayaa si weyn u ammaanay, isagoo bogaadiyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadani, waxauna sheegay in munaasabadani ay qayb weyn ka qaadanayso soo celinta fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo waqtiyadii ugu dambeeyey, siduu sheegay, burburkii saameyn weyn uu ku yeeshay.
Oo ah in ummaddan Soomaaliyeed, dhalinyartan Soomaaliyeed, ardadan jaamacadaha iyo annaka iyo Dalxa oo dhalinyarta cuslaatay kamida una xasuusiyo caawa dhaqankii Soomaaliyeed, una xasuusiyo, uu yidhaahdo habeenka dhaqanka iyo nabadda. Yacni kelmad cajiiba weeye. Soomaalidu dhaqankeedii lasoo nooleeyay u baahan tahay, in nabad ay hesho buuxda ayay u baahan tahay. Runtii sanooyin yar ka hor Soomaalida wax la adag bay ahayd inay la yidhahdo dhaqanka la xusay. Waxay ku jireen duruuf aada u adag. Xafladdan quruxda badan iyo dadkan dhalinyartaa ee isu yimid ee dhaqankoodii xusaya iyo waxoogaaga salaadiinta iyo odayaasha anigoan ka mid ee ku jira oo doonaya, sidii uu sheegay abwaanku, inuu aan ka tagno ama la xasuusiyo dhalinyarta dhaqankooda, wax aada loogu farxo weeye, waana ku ammaanayaa hay-adda wacyigelinta bulshada.
Hay'adda CCA sanad waliba waxa ay soo qabanqaabisaa habeen ay ugu magac dartay habeenka dhaqanka iyo hiddaha, kaasi oo lagu soo bandhigo suugaanta, gaar ahaan ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu ay asalka u leedahay, iyo sidoo kale khubaro aqoon durugsan u leh Ciyaaraha kala duwan ee Soomaalidu ay ciyaarto. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabada maanta lagu xuseeyay maalinta caafimaadka adduunka ee ka dhacday caasimada Galmudug ee Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlada Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug, ururada haweenka iyo bahda caafimaadka gobolka Mudug. Waxaana munaasabada soo agaasintay wasaaradda caafimaadka Galmudug. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Cumar Maxamuud Axmed Shariif.
Shaqaalihii isbitaalkana dhammaantood waxay u istaageen hawshaas in la fuliyo. Waan u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan kaloo mahad celinayaa oo aan shaqadaas la-aantood aan la qaba lahayn madaxda xaafadaha iyo degmada, oo haddii ay nala shaqayn lahayn ama shaqaalahaas u fududeyn lahayn inay yacni ay qabtaan shaqadaas aan la qaba lahayn. Waxaan leenahay madaxda xaafadaha iyo degmada dhammaantood, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqadii aad qabateen. Shaqada aa u qabateen waxay tahay bulshadiina u qabateen. Mudan madaxweyne, wixii waxqabad ah waxaa yani ka sheekeeyey agaasimaha wasaaradda. Kolley aniga waxay ahayd mahadcelin iyo shaqadii la qabtay in lagu mahadceliyo. Keliya waxaan ku darsanayaa sanadkan inuu halhees noo yahay "Hooya tallaal cunugaaga caafimaad."
Intay munaasabada socotay ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mida dadkii munaasabada kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo.
Ilaahay keni baan celinayna micnuhu maaha. Ujeedadu waxaa weeyaan in dadka tabarta daran leh ama muxuu ahaa oo u nugul cudurku in jirkooda la baro sidii isaga difaaci lahaayeen cudurkaas. Taasna runtii ma jirin kharash cidad la dab taagneed. Waxaan sameynay insha Allahu kalsooni iyo dadaal ay dadku sameeyeen, siba shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadkuba, ay kaliftay in la isku tashado, kabacdina runtii ay soo baxdo in hawl ballaaran laga qabtay meesha deegaanka Galkacyo.
Annagu dee caafimaadka iyo nadaafadda wax nooga sarreeya shareecada Islaamka ma jiraan, laakiin maxaan u baahannahay inaan qaadanno, ku dhaqanno. Aad baan u jeclaan lahaa farmashiyaalay meesha inay fadhiyaan, dadka caafimaadka ka shaqeeya, hadday isbitaallada yihiin, hadday mu'asasaadka iyo hay-adaha yihiin, inay meeshaan fadhiyaan, lala xisaabtamo maxaa deegaanka laga qabtay caafimaadkiisii. Hay-addaana caafimaad bay meesha u degan tahay, caafimaadkay ka shaqaysaa. War caafimaadka qashinkii magaalada saa u tuuran yahe.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabangabeeyey madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Maanta oo ah muxuu ahaa 7da bisha Abriil oo adduunku u asteeyey inay tahay maalinta layska warsado wixii horumar gaara iyo wixii dhibaato jira oo caafimaad oo adduunku ugu talagalay, Soomaaliyana ay ka mid tahay ee adduunka aana ka go'nayn. Waxaan rabaa inaan maalintaas ee dadku arrimahooda ay isku warsanahayaan iyo danahooda caafimaadka ay iska warsanayaan inaan idhaahno hambalyo, inaan soo dhaweyno annagu. Arrinta ku saabsan caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug waa la caddeeyey in horumar la gaaray sanadkii hore sanadkan inay ka fiican tahay, laakiin haddana intaasoo la gaaray waa waxa weeye meeshii laga rabay caafimaadku adduunyadu hore u martay ay gaartay, annagu inaanan joogin una dhoweyn way cadda. Marka waxaa loo baahan yahay wixii qabsoomay waa qabsoomay.
Safiya Shaqale, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Munaasabadan lagu maamuusayey maalinta caafimaadka adduunka oo loo asteeyey 7da bishan Abriil ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland Saadiq Axmed Maxamed Enow iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waxaana halkudhigu sanadkan uu ahaa nadaafadda iyo fayadhowrka cuntada. Sheekh Cali Cabdi oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay ilaaliyaan nadaafadda cuntada iyo biyaha si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka caafimaad darro ee ka dhasha cuntada aan nadiifka ahayn.
Cuntadu waxaa loo baahan yahay in cilmigeeda wax laga yeesho, waa laga maarmaan. Waxaa la yidhi telefon uu sheegay 2 milyan baa sanadkii u dhintaa cuntada, 200 oo cudurna cuntada waa ka timaada.
Haddii 200 oo cudur ee ka timaado cuntada, waxaa in la iska ilaaliyo soo maaha. Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa 200 shuban, wuxuu ku leeyahay caloosha ay xanuunayso, waa shubmaya, shuban ilaa kansar, 200 oo cudur wey. Marka waxaa laga maarmaan marka cudur cuntadii inaan hagaajino. Waxaa weye cuntadu qof walbo idinka idin ka mid waxaa la rabaa inuu sii faafiyo warka meeshu ka helo mogtahay, waa inuu sii faafiyaa. Waxaa weeye cuntadu shan kii baa loo sameeyey oo 180 waddan ay hirgelinayaan. Waxaa weeyaan shantaa kii waa laga maarmaan inaa fahantaan, inaa ku dhaqantaan. Clean baa u horeeyo.
Wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Dr. Saadiq Enow oo munaasabadda soo xiray ayaa si qoto dheer uga hadlay taariikhda iyo ujeedka ka dambeysay in maalintan loo asteeyo caafimaadka adduunka iyo muhiimadda cuntada nadiifta ahi ay bulshada u leedahay.
Waxaa jira shacaa'ir sanad walba halhays laga dhigo oo lagu mataaneeyo maalinta caafimaadka adduunka, shicaarkaasoo la doonayo bal sanadkaas in bulshadu ay u jeensato dhankaas si caafimaadkeeda wax uga qabato. Kii u dambeeyey tallaalku ahaa baan u malaynayaa. Sanadkan waxaa la isla qaatay fayadhowrka raashinka, laga bilaabo beerta uu raashinka ka soo go'do ku dhammaato saxanka, from farm to plate bay dhaheen. Laga bilaabo beerta raashinka uu ka soo go'ayo ay ku dhammaato saxanka raashinka qofka cunaya la hor yaal oo raashinka ugu jiro. Meel kastoo uu sii marona, hadduu raashinkii raashin wasakh la socoto yahay ama uu yahay mid suna ama uu yahay mid dhacsan, waxa weeye meel kastoo jirkaaga ka mid ah halis wuxuu yahay inuu dhaawaco, laga bilaabo carabka iyo ilkaha ay ugu dambayso unugyadaas qaadanaya elementska raashinka. Haddaba xilka intaa la eg yuu saaran yahay? Xilkaasi wuxuu saaran yahay bulshada oo dhan, bulshadoo dhan buu saaran yahay. Bulshadu waa jir oo kale ishaysta, jirkaas xubin walba xubnaha kale oo dhan bay u adeegtaa. Xubin walba oo jirkeenna ka mid ah wuxuu u adeegayaa xubnaha kale oo dhan, xubnaha kale oo dhanna waxay u adeegayaan isaga. Saasuu jirku isu buuxiyaa oo qof xaragoonaya oo soconaya aanu u nahay. Bulshaduna saasoo kalea laga rabaa.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Royal TV, Garowe.